Hagaag Mahdow, haddaba waxaa kaloo aanu maqalay nin la yidhaahdo Samatar Baxnaan oo Dhulbaanta ah, siduu kasii yahay imkashaan uma sii xasuustee, iyo Yowla inay isu gabiyeen. Markaa nimankaa gabayadoodii wax ka haysa, labadaa gabay isugu jawaabeen ama dhowrkii gabay.
Samatar Baxnaan iyo Yawle gabaygooda wuxuu ka kacay, Yawle ayaa isaga oo erge la socod tegay magaalada Caynaba, ergadaas oo ahayd erge Habar Yoonisa oo Dhulbahantay markaa maka doonaysa. Dabadeed Yawle wuxuu arkay wejigii Dhulbahantay iyo Habar isla hor joogeen. Dabadeedna Yawle wuu geeraaray, waxaanuu yidhi: haddii aan la heshiinin oo hagaag loo wada daaqin oo annagaa Habar waaya iyo hartiyayda la joojin, Isaaq waa isku hay waisku hooyiyo aabe hayay baa kordhi doonta, Arab baa hirka kiidhi, awal baa hub ka qaadan, Habar Yoonis galbeed Hargeysa iman doonta, habeen laysmari maayo, heelka Caynaba weyn ayaa harka laysu bareeri, ulun baa ka hagaagi, dabeedna hawdka dhexeeto ayaa haraad loogu idlaan isagoo ma la heshiibu. Dabeed dagaalkii baaba dhacay. Dagaalkii markii uu dhacayna sidii ay la noqotay Yawle waa sida tan. Yawle wuxuu sidii oday maluugada barti iyo mooradii iyo faalka balaan mariyo maansada anay igu majeertaane, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaay, ay qoloba qolo maaganayd inay muquunshaane, maskan iyo cagaar Habar Jeclo macasabiyaynaysa, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha, maraaq lagu gufiyo bay noqdeen muriyo waabay, qolun baa mahoobiyi lahayd maaxda Caynaba, Alleelahe Isaaq baa mulkiyey Maxamed Geelowe, musiya qudeer uga aroor maalkii reer Hagare, madax gaalle iyo soomo iyo magan xawaalkiisa, maatadu haraabsama saro waa ku marataaye, muqoraysta waa taa arliga madaxu diideene, kana macaasha waa taa in badan maya lahaydeene, maryuunan kacayn bay dhigeen marinkii caymeede, marodigaba soo jeesigaan maala loo heline, maraaq lagu guftiyo bay noqdeen muriyo waabaye, milatari la carayaa laftuu malow ka siiyaaye, Alleelahe Isaaq baa mulkiyey Maxamed Geelow, musiye qudeer uga aroor maalkii reer Hagaree, ragna hadduu magliga soo rogto kala maqnaan waayo, muslin iyo kufriba waa inay maalin diriiraanee, maatada rasaas lala dhacaa malaha maamuuse, maqrib reero degay tuugag baa mira habeenkii iyo marjaf lama ammaane ee baqii maganayuu raacay. Samatar markaa jawaabtii Yawle uu mariyey waa tan. Samatar wuxuu yidhi: nin hadduu maluugada barti iyo mooradii iyo faalka, isaga iyo Fircoon ba isku mida maalin aakhire, waxba Habar Jeclada aan makalay haw makaabirine, shan golaa mataanaha ka jaban Maxamedkiinii, madmadoobayaal oo dhan baan loo muraad qumin, madhiinka nimankaan la dhacay miidha Habaryooni, marka geed quwax lagu xukumay waa rag kaa maqane, mamardaadi bay kaa jiraan muuqan ma hayaane, idayrtu waa mudan harteennala mahiibsiiyo, meermeerka gubadood haddii lagu maqnaan waayo, sida maylka geedigu hadduu murisa soo siiyo, hadday muuseyaal nala dirtaan nagama maarmaane, rag ninkii manaayo leh haddii midigta loo dhiibo, majeenta ceelkii lahaa amase maygaaga, musiiyo qudeer iyo jafkaad nala mushaaxaysay, aduunba ismaqiiqayo dhulkaad magan ku daaqaysay, muslim meel xun laga qaatay waa inuu mastuurtaaye, adoo macawijiyo jaalsitoo muunadii boqor leh, muusiyo qudeer iyo jafkaad nala mushaaxaysay, aduunba ismaqiiqayo dhulkaad magan ku daaqaysay, maatada xaggee reer Cismaa madaxa loo saari, masbaad kaga ridee laaskayaa mar uga soo dhaamin, ma munaafiq baa tahay maxaa mahadnaq kuu diiday, magligaada faysaa kugoymuura Yawle wey. Yawle jawaabtii Samatar uu siiyeyna waa tan. Samatar Yawle wuxuu ku yidhi: waxaa ciidagale maagan yahay maalin guurarae, Arab wuxuu masaare ugu furay waa maroorsaday, Habaryoonis midhiyo gobley magac ku daaqdaaye, mahad baa ilaah loogu naqay midhaha reer Fiiqi, haddii labada meelood raggii maqan la faalleeyey, marna kuma musaawirin inaa naga macaashteene, nimankii makalay baanu nahay maqadimiintii, maadhiinka nimankii indhaha kugu maloongeeyey, ee moolka kaa dhigay dhulkay maniga kuu jiiftay, ee Maxamed kaa dilay inaad maagto malahayne, adba kuuma muuqdo lawaamadowgii dheeraaye, ma haddaanu maraynaa raggaan muusu kala gooyey, injirkii bilayskii jildaayo markhaatiyey.
Markaa Maxamedkaasi muxuu ahaa uu sheegay?
Samatar walaalkiis buu ahaa. Markaa Samatar ilna xabaddu maalintaa waa kaga dhacday, xiniina waa kaga dhacday. Ninkaas walaalkiisina waa la dilay. Nimankan cuqaasha ahina waxay ahayd nimankan Axmed Cige iyo Xaaji Cumar iyo